تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحان إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo suugo karkarsan madaxa lagaga shubay, kadibna wejiga galdhacsaday. Fadlan saa warkaas soo buuxa ula socotid, soo booqo page-kayga. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo isagoo buur fuushan korkeed ay daanyaro dhagxiyeen, kadibna korkiisoo dhan oo wada dhig noqday. Fadlan saa warkaas soo buuxa ula socotid, soo booqo page-kayga. Madaxweynihii Soomaaliya oo gorayo fuushan, kadibna isagoo saa u ereeyaya gorayadii ay meel godaa kula dhacday, kadibna lugta baf ka yidhi. Fadlan saa warkaasoo buuxa ula socotid, soo booqo page-kayga. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo isagoo geed timiraa miro ka guranaya ay abeesa gadaal kaga timi, kadibna ay halkaa dhabarka ay qaniye nab siisatay. Fadlan saa warkaasoo buuxa ula socotid, soo booqo page-kayga. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Maanta heerka ay marayaan websadada ay Soomaalidu ay leeyihiin, maanta heerkaasay marayaan. Haa, websadadii Soomaalidu maanta heerkaasay marayaan in war been ah dadka lagu soo jiito, oo weliba madaxweynaha 24-ka saac isaga waxa weeye wax laga sheego. War miyaadan ogeyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina ku yidhi: "Atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum"? Haa, war miyaadan ogeyn in Allah subxaanahu wa tacaala uu maalinta qiyaama uu kaala xisaabtamaya cayda aad madaxda caayaysaan? Soo ma ogid inuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu saddex qodob uu yidhi, saddexdaa qodob Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka yani saddexdaa qodob ka mid ahay: laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yusakiihum walahum cadaabun aliim. Haa, waxaana ka mid ah qof intuu qof madaxaa doortay, haa, rajulun yubaayicu imaaman yubaayicuhu lidunya, fain actaaha radya canhu wain lam yuctihi sakhat. Haa, qof waxaa ka mid ah u doortay qof madaxa inuu wax ka faa'iido, uu jago helo ama wuxuu ka faa'iido, hadduu ka waayana ee ku caasiya. Qofkaasaa ka mid ah qofka Ilaahay maalinta yowma alqiyaama laa yukallimuhum Allahu walaa yusakiihim walaa yukallimuhum walaa yusakiihum walahum cadaabun aliim. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo kuwa ka mid noqonaya ninkaasaa ka mid ah. Haa, miyaydan ogeyn in rasuulku sal Allahu alay waslam uu yidhi: "Man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah"? Qofkii aniga adeeca waa qof Ilaahay ateeca, qofkii igu caasiyoobaana waa qof Ilaahay ku caasiyey. Haa, qofkii amiirkiisa adeecana waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecay, qofkii amiirkiisa ku caasiyoobaana waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa ku caasiyoobay. Rasuulka sal alla alay slam baa yidhi, Abu Hureyra ka soo wariyey xadiiska. Teeda kale, caalamka islaamkaanu ku noolnaho, dalalka Carbeed aanu joogno, maalin Ilaahay keenoo Jimcaha salaada khudbadda madaxweynaha loogu duceeyey. Dadka madaxda waddanka xukuma baa Soomaaliya loo duceeya. Waa aragtay nimcada iyo barwaaqada iyo khayrkay ku jiraan iyaga iyo madaxdooduba. Waxa keenay waa ducaday isu ducaynayaan. Innaga maxaa keenay in maqaaxidii, dukaankii, labadii isu timaado in madaxweynaha waa laga sheego, in madaxweynihii la xanto, in madaxweynihii inta 24-ka sac lagu mashquulo, websadadii, Facebookii, meel kasta in madaxweynihi wax laga sheegayo? Maxaynu ka faa'iidaynaa? Soo shaksi Soomaaliya walaalkoon inala mid ah maa? Hadduu ina khiyaamo, Ilaahay baynu ku reebno. Haa, Ilaahay baynu ku reebno, maalinta qiyaama la xisaabtamaya, isagaa mas-uulka ah. Inaynu inagu 24-ka saac aynu ku mashquulno maaha, walaalayaal. Haa, aynu u ducayno oo salaada ugu ducayno in Ilaahay wixii khayrka ah waafajiyo, wixii sharaana in Ilaahay isaga ka reebay subxaana wa tacaala. Taas way waajibka innaga ina saaran. Maalinta yowmalqiyaamana waxaa laga yaabaa in dunuubta uu madaxweynuhu galo markii qiyaamaha lasoo istaago, in xantii iyo dadku waxay ka sheegayeen markii la miisaamo ee qof kastaba ajarkiisii intii laga qaado, waxa weeye ilaan xantaynu xamanayno maalinta yowmalqiyaama. Rasuulku wuxuu yidhi muflis baa jira, qof maalinta yowmalqiyaama noqonaya muflis, qof baagamundoon waxba haysan oo kale noqonaya baa jira. Markaasi saxaabadu dheen: "Waa kuma?" Wuxuu yidhi: "Waa qof khayr iyo sadaqo iyo salaad iyo nimco la yimi, kadibna dadkii uu caayey, uu dhibay, oo midna xaday, midna uu wax ka sheegay, midna uu dhibay, baa waxaa looga qaadaya xasanaadkii, oo waxa weeye isagana sayi'aadkoodii baa oogada laga saaraya. Kaasaa muflisa maalinta yowmalqiyaama." Haa, kaasoo kale armay inagu noqonnaa oo ajarkeenna intii layna ka qaado madaxweynaha la siiyaa, ilan habeenii maalin baynu xamanaynaa. Ilaahay intuu innaga ina ka qaado arma isaga la siiyaa, isagana sayi'aadkiisa innaga layna saaro, inagu saa naar ku galnaa, isaguna uu janno saa ku galaa.
Waa shaksi walaalkeenoo Soomaaliyeed, faraha aynu ka qaado. Wuxuu joogaya waa 4 sano, 5 sano, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Beenta iyo brobagandada iyo waxa kan aynu websatada kusoo qorana ha layska daayo, Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogaana usii sheergaray walaalaheenna kale oo Soomaaliyeed. Ilaahay ajar iyo xasanaad fara badan ha kaa siiyo walaalkayga Soomaaliyeedu. Wa jasaaka Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.